Abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Alxadiid. Mid kastoo dhashaa Ilaahay buu yaqaanaa, ama markuu dhasho kadib waalidkii baa Ilaahaygay garanayeen ku sii haya oo xariggii ku sii haya oo diintii ku sii haya, ama karkaar ka wareejiya oo yahuudi ka yeela ama kiristaan ka yeela ama majuus ka yeela. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Hunaaka xisb Allah wa hunaaka xisbu shaytaan. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbigaa Ilaahay hadduusan guur jiri lahayn, xisbi Ilaahay ma heleen, Ilaahay ma heleen muttaqiin. Hadduusan guur jiri lahayn, Ilaahay looma rukuucayn oo looma sujuudeen oo lama xajiyeen oo Ramadaan soo gashaa lama soomeen oo laguma farxayn oo ciid timi maryo looma xirteen oo looma xaragoodeen. Hadduusan guur jirin oo farac jirin oo wiilal iyo gabdhaba lahaynin, carruur iyo maxay ahaydayay maxay aanan lahaynin. Carruur iyo ubad baa la rabaa, farac iyo isir baa la rabaa, diinta wax qaadaa la rabaa, Nebi Maxamed safkiisa wax buuxiyaa la rabaa. Ilaahay aakhiro markuu hor joogo wuxuu ku farxuu rabaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, ninkiina awoodaa ha guursado. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qolyaa u yimi, guryihiisay tageen, waxay yidhaahdeen: ka warrama nebiga xaalkiisa, cibaadadiisa ka warran. Markaasaa loo sheegay cibaadada Nebi Maxamed si meeshay gaarsiisnayd. Kaasuu ahaa, keer buu ahaa, waa qiimo badnaa, waa taagnaanaya habeenkii oo dhan lugaha si ay ilaa ay lugaha ka dildilaacaan oo luguhu ka bararaan, siduu Ilaahay u baryayo oo Ilaahay u
إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. معاشر المسلمات، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Saaka mowduuc qaaliya oo idin khuseeya oo adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba khuseeya, oo Allaha xakiimka ah oo khabiirka ah xikmadiisu ku dareersatay, oo aad iyo aad u sarreeya, u qiimo badan, oo uu Ilaahay uu ka tegi waayey, rusushii ay dariiq ka dhigatay, saalixiintii waddadooda ahayd, saxaabiyaadkii iyo ummahaatulmu'miniin dhaqankooda ahaa, baan saaka idiin doortay, waana ku nuuxnuuxsanayaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mowduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyey basharka iyo bini aadamka, faraca iyo isirka uu Ilaahay ku sugay, Ilaahay dunidan uu ku camiray, koonkan uu Ilaahay ku qurxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaadhan ha naga gaadhee. Waa mowduuc uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u saramariyey. Yaquulu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak.
Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waa mowduuca Allaha khaaliqa iyo makhluuquu abuuray oo malaa'igta ah ay isku qabsadeen oo ay maxay ahayday dood adagi dhex martay. Waa Ilaahay iyo malaa'ig. Ilaahayna uu leeyahay hawshaa waan qabanayaa, malaa'igtuna leedahay Ilaahay ou iska daayo ha qaban. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadan baan dhulka ku beerayaa, malaa'igtuna waxay leedahay Ilaahayow xumaan iyo fasahaad bay la imanayaan, annagu waa ku addeecnaa, kuguma caasinno, ma qooqno, ma kibirro, fisqi iyo fujuur lama nimaanno, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baanu shaqo ka dhigannaa. Ilaahayow adaan ku qadarinnaa, kuwaasi ku qadarin maayaan ee Ilaahayow iska da. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaydan ogayn baan ogahayoo waa abuurayaa. Bini aadan wax la yidhaahdo baan dunida ku beerayaa, bini aadan wax la yidhaahdo baan dhaxal siinayaa. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ciddii dhaxli lahayd oo dhex joogi lahayd oo ku dhaqmi lahayd oo ku baraari lahayd ama ku baloobi lahayd, miday doontaba ha noqotee, waa abuurayaa. Waxaydan garanayna waan ogahay, waxaydan ogayn baan ogahayoo bini aadamka Nebi Maxamed baa ka mid ah oo khayru khalqillaahi cala alidlaaq, oo malaa'igay idinka khayr badan, oo malaa'igay idinka wanaagsan, oo malaa'igay idinka sita, oo malaa'igay meelaydan gaari karayn oo Jibriil uu yidhi dhaafi kari maayo halkan, ayuu Nebi Maxamed dhaafay. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni ow adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Bini aadam weeye Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, haddana darajadaasuu leeyahay. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Hadiidina maxay ahaydaye bini aadamkaan abuurayo, xikmaddayda sarraysaa ayaa ku dareersatay in aan bini aadan abuuro. Waqad sharaca bixikmatihi wa huwa axkamu alxaakimiin. Inta wax jaangoysaana Allaha ugu jaangoynta quruxsan weeye. Allaha bini aadamka abuuray oo sidaa quruxda badan u abuuray oo xikmada qaaliga ah la maagay baa hoosta ka xariiqay inuu abuurayo. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabaynayaa axkamu alxaakimiin inuu yahay. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Allaha axkamu xaakimiinka ah baa wuxuu ku dareersatay xikmadiisa in uu bini aadamka abuuro. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi intaad la eg tihiin bini aadanow, cad iyo madow, carab iyo cajamiyow, anaa idin abuuray, waxaana idinka abuuray lab iyo dhadig. Innaa jacalnaakum, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, ummado iyo shucuub iyo qabiilooyin baan idinka yeelay. Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa samaystay, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa farcamiyey, Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisaa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana caliiman xakiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal naf buu Ilaahay idinka abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Aadama oo dhoobo uu ka abuuray.
Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Khalaqahu min turaabin ثuma qaala lahu kun fayakuun. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay naftaas ayuu dadkoo dhan ka abuuray. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay rag iyo dumar badanoo yaacaya. Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Xaawana wuu u abuuray, markaasuu ka farciyey rag badan iyo dumar badan. Wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Rag iyo dumar badanna halkaasay ka yimaadeen. Iskama ayan iman, lixikmatin baaliga. Alxakiimu alkhabiir axkamu alxaakimiin ayaa jaangooyey oo jideeyey oo hoosta ka xariiqay guur wax la yidhaahdo oo aayaadkiisa waaweyn ka mid ah. Wa bizawaaji, guurka dartii ayay Cali iyo Caasho ku yimaadeen. Guurka dartii ayaa saalixiin iyo taalixiin laga helay, kuwo Ilaahay ku xidhan iyo kuwo Ilaahay ka tegey. Guurka dartii ayay jannadu la camirmaysaa, naartuna la buuxsamaysaa. Jannadu waa camirmaysaa, ma buuxsamayso, laakiin qofkiiba waxaa la odhanayaa waxaa doonta ka qaado jannada. Midka ugu liita baa adduunyada oo dhan la siinaya, adduunyada oo kale jannada ka qaado. Markuu qaato baa la odhanayaa 10 laabkeed qaado. Jannada waa la camiraa, laakiin naartu waa buuxsamaysaa. Caasigaa badan, kan qooqayaa badan, kan kibrayaa badan, mushrigaa badan, daalimkaa badan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Ilaahay wuxuu inoo jideeyey guurkuu Ilaahay inoo jideeyey. Meeqa nin murugaysan iyo gabadh murugaysan buu kurbada ka qaaday oo guri qiimo badan uu Ilaahay siiyey. Maxaa gabadh ama wiil ee tiiraanyo culusu ay hayso oo wax maxay ahaydayay aanan weli maxay ahayday guri yeelan uu Ilaahay guri u yeelay subxaanahu wa tacaala, oo nolol hagaagsan iyo maxay ahaydaye gogol wanaagsan loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wiilal iyo gabdho iyo guri iyo marwo uu Ilaahay isu raacshay. Lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, yakhluqu maa yashaa, yahbu liman yashaau inaahan wayahbu liman yashaau aldukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil iyo gabar u tasbiixsata ayuu ku farciyey bisababi zawaaj. Guurkaa dartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farciyey gabar Qur'aanka baratay, gabar Ilaahay taqaan, gabar Ilaahay ku xidhan, kitaabka gacanta midig ku sidata, sujuudaysa, soomaysa, sadaqaysanaysa, sariiganaysa, xijaabanaysa, Ilaahay taqaan subxaanahu wa tacaala, iyo wiilal Ilaahay ku xidhan oo addimaya oo imaamo ah oo jihaadaya oo maxay ahaydaya macallimiin Qur'aana oo Rabbi yaqaan oo rasuul raacay oo diin qaatay oo qalbigooda Qur'aanka ku qabtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbigiisa noqday. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aayaadka waaweyn oo Ilaahay cadamadiisa lagu garto weeye. Guurka dartii bay dunida ku camiran tahay. Guurka dartii baa aabba iyo hooyo la helay. Guurka dartii baa waxaa la helay kuwa rukuuca oo kuwa sujuudo oo Ilaahay yaqaan, oo masaajiddu ku buuxdaa, oo madaaristu ku buuxaan, oo suuqu ku camiran yahay, oo kaalay araga. Aayaadka Ilaahay oo waaweyn waaye. Ilaahay aayadda wuxuu ku bilaabay wa min aayaatihi, calaamaadka waaweyn oo Rabbi lagu garto cadamadiisa iyo maxay ahayde qadarkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, in uu xaasas idin yeelay, xaasas iyo maxay ahayde guur iyo maxay ahayde guryo idin yeelay. Aayaadka Ilaahay oo waaweyn waaye.
Imisaan guursanin oo murugay u soo hoyatay? Imisaanan guur haysanin oo maxay ahayd tiiraanyo iyo maxay ahayd walwal iyo walbahaar ay haysa? Goormaa guursanaysaa? Goormaa wax dhalaysaa? Goormaa aabba noqonaysaa? Goormaa hooyo noqonaysaa? Goormaa awoowe noqonaysaa? Goormaa ayeeye noqonaysaa? Goormaa farac yeelanaysaa? Goormaa isiriya abba lagu hadal haynaya? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Wa min aayaatihi buu Ilaahay ku bilaabay. Ilaahayna wuxuu ku soo gunaanaday isla aayaddaas haddana: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Laakiin dad dhug leh oo maxay ahaydaye hadalka dhuuxaya oo qumaati u dhegaysanaya, kadibna ku dhaqaaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waa ku xasilaysaan, waa ku liibaanaysaan, waa ku barwaaqoobaysaan guurka. Litaskunuu ilayha, waa ku xasiloonaanaysaan. Gabadhba gabadha ay ka guri wanaagsan tahay waa ka qalbi wanaagsan tahay, waa ka tallaabo tirsan tahay, waa ka quality badan tahay, waa ka dadnimo sarraysa, waa ka maxay ahayde calan dheer tahay. Maxaa dhacay? Ilaahay baa darajeeyey, guri wanaagsan u dhisay, guri wanaagsan siiyey, maxay ahay marwo ka yeelay, hooyo ka yeelay, maxay ahayd way ilqabowsatay. Afar wiil iyo shan gabdhood, saddex wiil iyo laba gabdhood, inta carruur isdhex yaacsan. Ow yusawijhum dukraanan wa inaatha. Markay xoogaa meel istaagtaba Ilaahay bay baryaysaa: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow, guur baana siisay, guryaa noo yeeshay, aabbayo hooyaa naga yeeshay. Ilaahayow, guryaha noo barakay. Ilaahayow, xaasaska noo barakay. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Kuwa aan ku ilqabowsanno Ilaahayow guryaha yaga ka yeel. Ilaahayow, guryaha yaga darajee. Ilaahayow, qiimee. Ilaahayow, malaa'igta hooy ooga yeel. Ilaah mid Qur'aanka lagu akhriya ka yeel. Ilaahayow, mid maxay ahaydayay dikrigaaga laga xoojiye ka yeel, diintaada laga taageero. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina. Ilaahayow, ubadka noo hagaaji. Ilaahayow, ubadka noo barakay. Ilaahayow, gabdhaha noo qiimay oo noo dhowr oo xijaab oo xishoodka ku xooji oo tallaabadooda Ilaahayow tiri. Ilaahayow, dheg xumo naga dhowr. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Ilaahayow, xaasaska iyo carruurta aa ina siisay oo aad noogu hibaysay oo noogu deeqday, Ilaahayow noo barakay. Ilaahayow, kuwa aan ku ilqabowsanno nooga yeel. Markaa kadib, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow, inta ku taqaan oo kaa dambaysa oo ku qadarisa hoggaan nooga yeel, hoggaankooda naga dhig. Ilaahayow, kuwa calanka diinta sidaa naga yeel. Ilaahayow, tawxiidka calankiisa kuwa wada naga yeel. Ilaahayow, Qur'aanka calankiisa kuwa sare u qaaday naga yeel. Ilaahayow, rasuulka kuwa raacay oo safkooda ugu horreeya Ilaahayow naga yeel. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Guurkaa lagu helaa ducadaas, guurkaa ay ka timaadaa. Guryaha loo ducaynayaa, carruurtaa loo ducaynayaa, xaasaskaa loo ducaynayaa. Inta aanan guri lahayn ducadaasi uma taallo, shaqadooda ma aha, xaasas ma aha, guryo ma laha, carruur ma dhalin, meelahay marmarayaan iskaabulo waaye. Maalinba halkaas ay degaysaa, maalin walba maxay ahaydayay nin bay la shukaansanaysaa, haddana kaga baxaysaa. Maxay guur uma soo jeedo, muhiimadda guurka ma taqaan. Aayad weyn oo Ilaahay dadka uu siiyo inuu u gargaaray oo u nimceeyey oo abaal inuu galay, dunida raaxadeeda inuu yahay ma taqaano, aakhiro ladnaanteeda inuu yahay ma taqaano. Nebi Maxamed sala Allah calayh waaalih wasalama wuxuu yidhi: guursada, tasawaju lwuluuda alwuduuda, midda idin jecel oo dhalmada badan guursada. Maxaa yeelay aakhiray wax itaraysaa, aakhiro ayay anigoo Muxameda wax itaraysaa ee guurka u dheereeya, guurka badiya, u degdega. Maxaa yeelay fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ummadaha ayaan idinkala badnaan dalbaya oo maxay ahayde waa badnaantiinna ayaa waxay taraysaa ummadaha ka badan tihiin. Maalin maalmaha ka mida nebigaa la dheelmiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa waxaa la tusay qolyo maxay ahaydayay Ee la cadaabayo oo la gubayo oo caynkaa lagu samaynayo waa la dhaafiyey. Markii dambe waxaa la tusay xayn la yidhi xayntaasi waa ahluljanno oo xoogaa yaro ahayd. Markaasaa mid kale la tusay oo buur la moodo oo tiro badan, waxaa la yidhi kuwaasina waa ahluljanna. Markaasuu yidhi, Alla, waa ummaddayda, kuwaa badan waa ummaddayda. Markaasaa nebigu wuxuu, Ilaahay wuxuu ku yidhi, maya, ma aha ummaddaada, ummaddaada intaan waa ka badan tahay. Bal dhankaa eeg, waxaasoo dhan waa ummaddaada jannada gelaya. Waxaasoo dhan dhankaa eeg, waa ummaddaada. Hortaada eeg, waxaasoo dhan, madowgaasoo dhan waa ummaddaadaoo jannada wada gelaysa. Nebigu wuxuu rabaa inaad jannada wada gashaan. Jannadana waxaa lagu gelayaa guur qiimo badan oo tarbiyaysan oo wiil iyo gabari ka yimaadeen oo Qur'aanka loo dhiibay oo tawxiidka la baray oo Rabbi lagu xiray oo maxay ahaydayay Ilaahay lagu xiray oo diintiisa la fahansiiyey oo tawxiidka la baray. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Taagan yahay oo salaatuleyl u tukanayo, bisha badankeeda wuu soomaa, caynkaasuu sameeyaa, maalin badanaa wax ma cuno, nebigu caynkaasuu yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, dib dambe habeen uma seexanayno, maalin dambena cunto cuni mayno, salaatuleyl iyo soon, dumar dambena guursan mayno, dumar dambena agtooda mari mayno. Nebigii Ilaahay oo dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay, liyakfira laka Allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhara, hadduuba sidaa yahay oo Ilaahay nebigu soo diray ah oo suubanihii ah, hadduu sidaa yahay oo u cibaado badan yahay, dib dambe habeen u seexan mayno, salaatuleyl, dib dambe maalin wax u cuni mayno, soon joogto ah, dumar dambena dabadabaysan mayno. Nebigaa loo sheegay, sidaasay yidhaahdeen, war iigu yeedha, diintu taa ma aha. Aniga waa seexdaa, waana soo kacaa salaatuleyl, waa soomaa, maalmaha badanaana waa afuraa, dumarkana waa guursadaa. Ninka dariiqayga ka bayrana aniga shaqo iguma laha. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninkaan guursan, gabadhaan guursan, dariiqa Nebi Maxamed ma hayso. Maxaa yeelay nebigaana yidhi, war guursada, ummaddaan idinku faantamaya, war guursada, dhallinyaroy guursada, fadhiga ka kaca, aabba iyo hooyo miira noqda miduu Ilaahay quudinayo oo awlaad ku quudinayo oo ubad ku quudinayo oo durriyo wanaagsan dhalaysa. Nebiyada qaarkood baa Ilaahay baryaayay, Ilaahayow ubad hagaagsan isii, Ilaahayow ubad khayr qaba isii, Ilaahayow ilmo wanaagsan isii. Soo ma garanaysid? Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Nebi Maxamedow, nebiyaa kaa horreeyaanu soo saaray, dhammaantood xaasas iyo carruur bay lahaayeen. Wa haada Ibraahiim, aabbaha waa kan, Ismaaciil buu dhalay, Isxaaq buu dhalay, Carab oo dhan Ismaaciil bay ka farcantay. Waa caynka faraca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa u jiro, guurka ayuu ku waariyaa. Ilaahay maruu la hadlayey subxaanahu wa tacaala mujtamaca oo dhan, ama ragga muslimiinta ama dumarka mu'minaadka, Ilaahay wuxuu yidhi ragga asagoo la hadlaya, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca. Guursada dumarka kuwooda wanaagsan. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, dumarka idinla wanaagsanaada oo guurgalka ah oo guurdoonka ah oo guur gaaray oo in la guursado ay mudan tahay oo la yaqaano, ab iyo isri loo yaqaano, diinteeda lagu kalsoon yahay, caynkaa ay tahay. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, labo, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, iyo afar afar. Guurka badiya, guurka u dheereeya. Fain khiftum fawaaxida, haddii laakiin aydan ka bixi karin, mid keliya ku koobnaada haddaa baqaysaan. Laakiin haddaydan baqaynin oo rag rag maxay ahayd ay dhaafay aad tihiin, Ilaahay baa odhanaya fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i. Dadkii baa lala hadlayaa, raggii baa lala hadlayaa, garmadowgii baa lala hadlayaa, dhallinyaradii baa lala hadlayaa, cid kastaa lala hadlayaa, gabowgaa lala hadlayaa. Dhammaantiin intaa la egtihiin guursada. Maxaa yeelay guurku waa khayr, maxaa yeelay guurku waa barako, maxaa yeelay guurku waa wanaag, maxaa yeelay guurku waa liibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka yeelay. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala asagoo waalidka la hadlaya, waalidka.
Isagoo la hadlaya oo aabbaha iyo hooyada miirana, Ilaahay wuxuu odhanayaa: war u guuriya guurdoonka. Ilaahay wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Amar waay labadaba aayadood fiiriya. Fankixuuna waa amar, wa ankixuuna waa amar. Dadka guurka gaaray inay guursadaan amar buu Ilaahay siiyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i. Waalidka iyo mas-uuliyiinta iyo maxay ahayde hooyo iyo aabba miiran, Ilaahay amar buu siinayaayoo odhanaya: wa ankixuu, u guuriya, alayaama, guurdoonka u guuriya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, guursada oo u guuriya oo guryaha badiya oo dhaqaaqa oo dhawaaqa Ilaahay u dhaga nuglaada. Adduunyada raaxo waaye, waa lagu raaxaystaa, waa lagu baashaalaa, waa lagu barwaaqoobaa adduunyada. Guriga wanaagsani waa liibaan socota, guriga wanaagsani waa barwaaqo, guriga wanaagsani waa maxay ahaydayay qanaaco meesha ugu dambaysaa weeye. Qofka uu Ilaahay guri siiyaa oo guri wanaagsan siiyaa, nolosha uu ku jiro Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wax yar markuu dareemo guriguu u carari jiray, gurigiisu uu carari jiray. Gurigu waa hooy oo waa guri yah oo dhaxantaa laga galaa, dhibkaa laga galaa, maxay ahaydayay roobkaa laga dugsadaa, fisqigaa looga xaroodaa. Gurigu waa guri, waa hooy weeye. Ilaahay cidda uu hoy siiyaa oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa siiyaana waa mid loo gargaaray oo liibaani ay u soo hoyatay. Guri walbana ma aha, guri walbana ma aha inuu guri liibaano yahay. Imisaa gurya leh oo qiiqu uu ka socdaa, imisaa gurya leh oo maxay ahayday daqarku ka socdaa, imisaa gurya leh oo goonka iyo gafuurka beelay, imisaa gurya leh oo silac iyo saxariir ku nool, imisaa gurya leh oo waawaraydu taagan tahay har iyo habeen, maxay ahaydaye budh iyo feer iyo laad iyo dhawaaq khariban iyo cay iyo aflagaada ay taallaa. Guriga wanaagsani ma aha guriga wanaagsani waa midkuu Nebigu yidhi: idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Idaa ataakum miman tardawna diinahu, hadduu idin yimaado nin aad diintiisa ku qanacsan tihiin, raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, diintiisa haddaad raalli ka tihiin, Rabbi uu yaqaan, uu salaado, uu sariigto, uu soomo, uu xajiyo, uu cumraysto, macallin Qur'aan yahay, maxay ahaydaye masaajidka camiro, mu'miniinta uu garabkooda taagan yahay, jihaadka u dheeraynayo, maxay ahay dacwada uu u dheeraynayo, Ilaahay uu la caroonayo, Ilaahay uu la farxayo, rasuulka uu raacayo, sunnada Nebi Maxamed ku indha kuulanayo. Idaa ataakum miman tardawna diinahu, diintiisa aad raalli ka tihiin, wa khuluqahu, iyo akhlaaqdiisa, uusan gaangistar ahayn oo khamarji ahayn oo uusan liidanin oo uusan bakti ahayn oo uusan caynka ahayn, hee, oo uu ahludiin yahay oo sharaf badan yahay oo keer iyo kaa yahay oo qiimo badan yahay, fazawijuuhu, u guuriya. Ma aha lacag inuu leeyahay, ma aha in uu maxay ahaydayay wasiir yahay, ma aha in uu maxay ahayday darajo adduun haysto, ma aha inuu Maraykan degan yahay, baasaboor Maraykan inuu haysto ma ahan. Idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu, hadduusan cayntayn haysanin, cayntayn hadduusan haysanin oo laakiin uu leeyahay diin iyo akhlaaq wanaagsan. Laa ilaaha ila Allah. Diintu waa qaali. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Ra'sulmaalka qofka waa diintiisa waaye. Addiinu ra'sulmaali. Kow dheh, akhlaaqda miya? Ninba ninkuu ka akhlaaq badan yahay Nebi Maxamed garabkiisuu yahay. Inna min aqrabikum majlisan, midka idinku dhow xagga fadhiga yah maalinta aakhiro waa axaasinukum akhlaaqa, midka idinku akhlaaqda badan ayaa garabkayga soo istaagaya maalinta qiyaame.
Ma ahan midka idinku lacagta badan, idinku darajo adduun badan, idinku laandheer, idinku reer hebelsan, idinku qurux badan, idinku dhabanka wanaagsan, idinku dhaban dhalaalaya. Maya. Idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Xadiis kale nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyada raaxo waaye, adduunyada barwaaqo waaye, adduunyada ladnaan weeye, liibaan baa taalla. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha, waxa ugu sarreeya barwaaqada iyo ladnaanta iyo nicmada adduunyadu almar'atu saalixa, marwada wanaagsan oo ninkeeda markuu eego uu farxo, markay hadasho uu laab qaboobo, marka ay maxay ah uu amro uu yidhaahdo waxa yeel u dheeraysa, markuu maqan yahay xifdisa sirtiisa iyo gogoshiisa. Haadihi hiya almar'atu saalixa. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Guriga la leeyahay waa guri barwaaqaysan, waa guriga ay gabadhaasi joogto. Guriga la leeyahay waa guri wanaagsan, waa guri wiilkaa uu joogo, ninka qiimaha badan uu joogo, diinta iyo akhlaaqda wanaagsan leh. Idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nacam, haddaan la samaynin ka waran? Idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, u guuriya. Amarka Nebi Maxamed haddaan la qaadan ka waran? Casho dhoweyd maraan ka hadlayey muxaadaradii hore baan waxaan idhi Umu Sulaym markaan soo hadal qaaday, waxaa soo doonay Abu Talxat Alansaari oo magaalada ugu taajirsanaa. Markaasay tidhi: ima geysid, iima qalantid, saalixadaa ahay, waa qiimo badnahay, adigana waa qurmaysaa, inama almushrikuuna najasun, ma i geysid, iima qalantid, ma i guursan kartid, gayaankayga ma tihid. Gabar baa haystay, gabar baa heestay oo heesihii qaraamiga ahaa waxay tidhi: goormaa ugu dambaysay gayaankii laysu xuli jiray, gayaankii laysu xilan jiray, goormaa ugu dambaysay? Waxaan idhi markaan waday kelimaddaasi, waxaan idhi gabadh kasta tii ugu qiimaha badnayd, ugu fiicneed, ugu wanaagsanayd, mid liitaa oo taraagla ah oo qurmay oo quruna oo khamriila ah oo aanan tukanin oo caynkaasa baan idhi baa eber ka dhigay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Qayla quutoo dhan baa ii soo dhaqaaqay. Waxay rabeen bay ku hadleen, aflagaade iyo caay iyo wax ka sheeg iyo qaadaadhig iyo. Hadda eega, ma odhanin taraagla oo dhan, ma odhanin. Weliba waxaan idhi mid liita oo taraagla ah oonan tukanin. Waxaan idin weydiinaa, ma jiraan gabdhayahow? Idinkaa idin weydiinaya. Ragga waa taqaanaan, yah, ragga waa taqaanaanoo waa mid idinla dhashay ama mid maxay ahayde heblaayo u dhaxay ama mid maxay ahaydayay qaraabada ah, waa la yaqaanaa, soo ma garanaysid? Taraagluhu ma leeyahay mid liitaa? Walle waa leeyahay, tobaneeyay leeyihiin, waa ka badan yihiin, kuwo badanoo khariban bay leeyihiin, soo ma garanaysid? Anigu ma odhan xataa 10, ma odhan mid liitaa oo taraaglaa wuu jira. Ayaga hadda igu yidhi, hadda markaan is aragnay oo meelaha igu waraystaan, war ma jiraa baan idhaahdaa taraagle liita? Waa jiraa, weliba waa badan yihiin. Laakiin waa isku qabatay, war iskuma aanan qaban. Malaha luqadda yadaa kala duwan, malaha anigaa sujuuyi ah oo af Soomaaliga aanan aqoonin, oo mid baa malaha waxaa lagu fasiraa af Soomaaliga mid waa dadkoo dhan miya? Ilaan anigu mid baan idhi, mid liita oo quruna oo liita oo taraaglaha oo caynkaas ah. Taraaglayaal badan oo qiimo badan oo culumo ah oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo aniga iga fiican waa buuxaan, laakiin uma jeedo, anigu uma jeediyo. Waxa aan u jeedaa waxay tahay lexjeclaa waxay iga haysaa gabdhahayga, lexjeclaa waxay iga haysaa ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, lexjeclaa waxay iga haysaa gabadha gabadha ugu sidataa oo 2 bilood baaba'aysa.
Laxjeclaa waxay iga jirtaa ummaddan qurbaha joogta, Nairobi nala joogtaa, Kenya nala joogtaa, oo tacabka yagu galay, oo intaa aanu u taagnayn 40 sano oo diin iyo dacwo aan la daba taagnayn oo khayrka aanu farayno, in mid kale dab la soo galo, inuu dab la soo galo oo baabi'iya. Laakiin taraagle fiican oo quman oo toosan oo maxay ahayde sadaqada, waxay dhaheen sadaqadaan bixinaa, beentiin maaha, sadaqada waa bixisaan, waa fiican tihiin, macallimiin qur'aana idinku jirta, laakiin adeerayaalow, Ilaahay ka xishooda. Haa, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa liitaa ha difaacina, na baabi'iyey oo Nairobi baabi'iyey. Habeen dhowey salaad subax markaan ka soo baxay oo masaajidka xoogaa aan ku raagay baan waxaan u soo socday dugsiga, idinkaa idiin soo socday. Ilaahayga casiiskay abuurtay waxaan ku arkay gabar yar oo 22 iyo meelahaas kama badnayn, 25 ma gaaraynin, dirac dhii Jabuuti ah oo beer qaryo ah bay sidatay, cagacadaanna waa socotay, cagacaddaan. Waa salaad subax kadib. Yah, maxaa dhacay ma taqaanaan? Waxaa loo furtay guryaa loo furtay oo ku yaalla xaafadaha. Ma raba xataa xaafadaha inaa magacaabo, meelahay ku yaallaanoo ku tuntaan iyo meelahay isugu tagaan iyo dhibku meeshuu ka socdo waa la wada yaqaanaa. Soomaali waa taqaanaa, TikToker waa yaqaanaa, YouTuber wuu yaqaanaa. Waxba aniga ha igu soo ordin. Qiiro qiiro yeelo, damiir yeelo, dadnimo yeelo, dumarkaaga u dhiidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftooda u bari inay dhowrsanaato. Ummaddu hadday dumarkooda duurka galaan, ummaddu waa ku daynaysaa, waa ku daynaysaa. Soo ma garanaysa? Alaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii waa akhlaaqdeeda waay, ummadii waa dumarkeeda, ummadii waa gabdhaheeda, ummadii waa guryahooda, ummadii waa dareenkaa weeye. Dareenkaasaa igu jira, waana min baabi maxay ahaydayay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Nebigaa i amray. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam ayaa wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi. Nebi Maxamed ninkuu nebi u yahay qumaati u dhegayso. Man ra'aa minkum munkaran, ninka ummatu Muxamedka ka mid ahow oo munkar arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta shaqaha uga qabto, ha dagaalamo, gacan bira ha ku qabto munkarka, munkarka ha suuliyo, weliba xoog ha ku suuliyo. Nebi Maxamedaa odhanaya, aniga ma ahi. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Walaalayaal, aniga waxba ma feerin, taraagle ma feerin, taraagle ma u dhaqaaqin, gacan bira kuma qabanin. Taraagle liitaan ka wadaaye, taraagle liita ayaan ka wadaa oo waxaa igu wata, waxaa igu samaynaya taraagle liita. Magaaladan kiisaska maray aan idiin sheego. Wuxuu kiraystay taraagle liita gurina, wuxuu ka kiraystay xaafad heblaayo oo mafruush ah oo goglan, guri kalena xaafad kaloo shishaysa yaah buu ka kiraystay. Waa laba guri baa uu ka kala kireeyey. Waxaa la geeyaa gabdhaha yaryar baa la geeyaa. Wallaahi alcadiim, waa taraagle liita. Gabdhaha yaryar waa la xulayaa, gaanjibooyin baa xulaaya, yaa toban tobanaa loo xulayaa. Meelahay tagaan oo ay ku sii hakadaan waa aqaanaa. Westgate lagu sii hakiyaa, waxaa lagu sii hakiyaa mallalka, meeshaasaa gawaarida looga soo daabulaa oo la geeyaa guryihii kharibnaa. Markaasaa ma aha gaabsi oo keliya iyo ma aha daroogadaa la baraayaa, xashiishadaa la baraayaa, khamrigaa la baraayaa. Gurigayga hoostiisa daraato maalin dhow waxaan salaad subax weeye day gabar dhadhacaysa alkuliista ah baa la soo dhigay. Yaah, taraag la liitaa ma jiraa oo dhaqankaana dhanna baday oo dhibkaa noo geystay? Yaah, wallaahi alcadiim, waa jiraan, tirana ma lahan, waa tobaneeyo, waa labaataneeyo. Muxaadarada muxaadaradayda ka dambaysaana haddii maxay ahaydayay la garan waayo dhawaaqu Astaanta uu leeyahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacan waxba kuma qaban. Wallaahi alcadiim, cidda i taqaan baa i taqaan. Magaaladan gacan baan wax kaga qaban jiray gabdhaha yaga ninka fadaraynaya, Etoobiyaan iyo Hindi, idinkoonan soo qixin oonan imaanin. 91-kii, 92-dii, 93-dii, sagaashameeyadii shaqaan ka qaban jiray. Koox baan abuuray gabdhaha Soomaaliyeed oo ajnabiga iyo meel xun taagan. Raggana waa garaaci jirnay, gabdhahana waa soo dhangadayn jirnay. Maalin baa waxaa dhacday, gabar Etoobiyaan la socotaa baan qabtay anoo dugsiga u socda habeen bar. Cisho kadib Alkhadiija aan u socday, arday baa noo joogtay boarding ku jirtay iyo waa diyaarinaynay baan u socday. Waxaan arkay meeshan Amal horteeda ayadoo nin intaa kaa la erg xooggu la eg yahay, gabar yari ay la socoto. Markaasaan istaajiyey, dhaqankaygay ahaan jirtay, waa istaajiyey. Waxaan idhi, "Waa maxay, adeer? Waa maxay ninkaa la socotid?" "Yaah, Etoobiyaan oo maxaa naga galay?" Yaah, war yaa xagga maraa yidhi. Asagiina waa u goodiyey. Waxaan yidhi, "Dhaqaaq." Wuu dhaqaaqay, wuu cararay. Iyadii baa isku kay taagtay. Waa raacaya, ma raacaysid? Waa raacaya, waa raacaysid, ma raacaysid? Iskoolaan ka soo dhigana, waxba igama gelin, adaan ku garanaya, gabadhaydaa tahay, jirkaygaa tahay, sumcaddaydaa tahay, dhegxumadaydaa tahay, yeeli maayo, ma dhaqa, wallaahina maxaan raacaynin. Waa isu kay waashay, isugu soo booday. Kitaab iyo risaale yar aan siteen dhabanka oga dhuftay. Waa ishiiday, dhagaxa ii qaadatay. Weligeed dhagaxa qaadato, laakiin ninkii waa ka reebay. Soo ma garanaysid? Ma ah, uma socdo meesha. Aroortii anoo dugsiga fadhiyaa waxaa ii yimi rag guuraya baa ii yimi. Gabadhayda, gabadheenna xalay hee dhib baa u geysatay, saadaa samaysay, waa dishay kaa. Yaah, maxaa tidhaahdeen? Gabadheenna dhib u soo jiiday, saasaa samaysay, waa ilmo adeerteed baan nahay, waa daqannay gabdhaha, saas waaye, sidaas weeye. Waa kow oo ninka Itoobiyaanka oo xooggaa lahaa oo gabadha watay oo la sii dusayey oo aan ka dhigay oo aan ka riday oo aan ka yureeyey, ma dhibba idiin geysatay? Haa, haa, waa yahay, isugaa idhi. Khaanaddaan furay, xoogaa kuusanaan ka soo saaray. Waxaan idhi, waa xaal waaye, qaata, xaal waaye, raalli noqda, dhibaataan idiin geystay. Yaa waa kaa kuuskaa, qaata. Way qosleen, waxay yidhahdeen, "Wallaahi Cabdirasaaq Jiir, nin fiican inaad tahay waa naloo sheegay, nin fiican inaad tahay waa naloo sheegay." Aniga youtuber iyo tiktoker iyo nin wax iga sheegaa waa diin waaye. Marka aad diin wadid waa lagu gelaa, waa lagugu dhammaanaa, wixii doonaa lagaa sheegaa, gurigaagaa la caynaya, sumcadaadaa la caynaya, damiirkaagaa la dhimaya, oo lagu weeraraya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisaa sidaasa qodax miiran waaye, qodax miiran waaye. Soo ma garanaysid? Waa inaa marba qodax qaadaa, waa inaa qodax ninka soo dhigtaa oo dhaqaaqaa yidhaahdaa munkar baan ka hortegayaana, xisaabta kuma jiro xisaabta. Maxaa yeelay webi sidaa u socda ayuu xagga ka soo gelayaa, webi sidaa u socda ayuu xagga ka soo gelayaa, ma badbaadayo. Diintan tiktoker iyo youtuber ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan. Aniga miya Cabdirasaaqa, tiktoker kasta iyo youtuber kasta inta aan dacwada wado ama maxay ahayd aan ku dhex jiro, waxaan ka hadlo oo dacwo ah, ninka igu caaya waa cafis waaye. Hadduu sumcad oo youtuberkiisa u raadsanayo, views uu u raadsanayo, hunguri doon uu yahay oo uu yahay maxay ahayd baayac mushtar ay ka tahay oo quud uu raadsanayo oo qayla quute uu yahay, waa iga cafis waaye. Waxa aanan cafinaynin oo keliya oo Ilaahayna uusan cafinaynin ninka diinta la dagaalaya waaye. Wallaahi tiktoker maskiina oo maxay ahayd garaadkiisu meeshaa dhigay waa iga cafis. Hal xabbo aan u qabo male, kiisaa ku filan. Inaan aniga aakhiro qabsadaana ma rabo, waa iga cafis. Laakiin tiktokero waxaa jira diinta un dabagala oo wadaadada un ku daba jira oo meeshay wax ka sheegaan soo gooya oo babababac dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, mid liita oo taraagla ah oo qooqay oo qurmay oo kaasa ma jiraa mise ma jiro? Intaasaan idhi, limaada qaamat alqiyaama? Yah, maxaa wareerka iyo waalida dhacay?
Riday. Wuxuu yidhi intaan waaqluhu iyo wareer ka dhicin gaashaan la wanaagsanaaya. Yaa adeerayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dariiqa u banneeya, Ilaahay diintiisa daryeela, Ilaahay diintiisa maxay ahayde damiirku haydin dhaqaaqo. Dumarkiinna waaye, dumarkiinna waxa aan intaa u dagaalamayo oo aan dadna u feerayo, inta aan feeray oo Amxaar ah, wallaahi mid maaha, 10 ma aha, soo ma garanaysid? Oo gabar Soomaaliyeed darteed aan ula dagaalay, soo ma garanaysid? Oo masaajidka iigu yimi, soo horbuuxsameeyoo yidhi masaajidka sigiska gabdhaheenna xalay dileen. Shaqa adagaanu ka haynay, waana ka shaqaynay, soo ma garanaysid? Waxaa la rabaa damiirku inuu kaa noqdo. Har mar labaad waxaan ku celinayaa, taraagle fiican oo badan waa jiraa oo qiimo badan, mana idiin jeedi, laakiin isbaaraha i dhiganina, diinta Ilaahay ka hor leexda. Maalinba wixii liitaa waa ka hadlaynaa. Waxaa nagu hayana, walaalayaal, waxaa ka mid ah nimankaasa ka mid ah. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, gabdhaha guursadaan idin idhi, laakiin idinma odhan nin kasta guursada, idinma odhanin. Hees kalean idiin sheegayaa, hees kale baan idiin sheegayaa oo tii labaada, mid saddexaadna waa idiin soo wadaa. Gabar baa hooyadeed waxay ku tidhi, naaheedha waa un taagantahay, maa guursatid, fadhiga ka kac, gugii la arkaba maxaad la guursan laadahay? Gugii hore maadan guursan, gugan ma u socotid, ka soo socda lagaama filayo, maxaad doonaysaa? Hees bay qaaday. Riwaayadaha Soomaaliya badanaa, riwaayadihii la dhigi jiray badanaa murti iyo waxbay huwanaayeen. Niikada iyo muusiga iyo waxaas waa baab kale, laakiin miraha meesha marayay, miraha oo lagu heesayay, dhegaysta. Waxay tidhi, hooyoy, gabdhihii waa la galeelafaye, hooyoy, guurkii waa la gaasiraye, hooyoy, xilagube looma gogol dhiga eh, hooyoy, maxay ahaydayay, gadda waxaa ka roon guumays inaan ahaade. Way badnayd. Waxaan u soo jeedaa, waxay tidhi gabdhihii ma noolo, waa la baabi'iyey. Hooyoy, gabdhihii waa la galeelafay, ma noolo, gabari ma noola. Waa goormaa ma taqaanaan? Waa 50-meeyo sanaa laga joogaa heestaa. Ya 50-meeyo sano ayaa gabdhaha iyaga nashta lagu hayay oo la baabi'inayay. Ya riwaayadaa laga dhigay. Markaasaa waxay tidhi, hooyoy, gabdhihii waa la galeelafay, ma noola gabari, tii gabarh ahayd ma noola, baaba'day. Daalim Ilaahay aanan aqoonin baa u soo dhigtay. Guurka aan idin leeyahay guursada ma aha guur kasta, ka fiirsada. Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Waxaa guursanaysaa ninkuu Nebi Maxamed yidhi guurso, idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddaydan dhicin, ilaa takun fitnatun fi lardi, dunida fitno xooggan baa ka dhacaysa, mid qurmaya oo liitaa baa u xaroonaysa, 2 bilood bannaankaa taalla, mid kaluu raadinaya, waa iska beddelaya. Maalin dheed masaajidka sigiiska intaan muxaadaradii hore jeediyey kadib, gabar baa noo timi. Waxay tidhi, mid taraagla ahoo liitaayo baa calaf Ilaahay igu daray, 3 bilood markaan joogay waa dhoofay, taleefonkuu iga beddeshay. Yaah, maxay ahaydayay, meelaan u raacdana ma aqaan, uurna waa leeyahay. Waxaan ka fikirayaa, bay tidhi, inaan isdeldelo ama ilmahan soo xaaqo, alternative kale ma haystay tidhi. Ninkii ma hayo, meeluu ka baxayna ma aqaan. Waxaasaa gabdhaha yaga haysta. Ya yaan la hadlin. Ya wuxuu yidhi waa afku sallax ku dheg, ya afku sallax ku dheg. Wuxuu yidhi haddaan aamusnana ariga laynta lagama daynayo, haddaan hadalnana waa afku sallax ku dheg. Ma afku, laa ilaaha ila Allah. Tiktoker, youtuber may aamusinaya? Ya may aamusinaayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku biiro altaa'ibuuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari waalxaafiduuna lixuduudi illaahi wabashir almu'miniin. Kuwaa inaan ku biiraan rabaa. Adiga laakiin haddaa meel kale ku biiraysid, Adigay ku jirtaa. Waxay naga dhexeeyaa oo dhibaato ah oo maxay ahayd ma jirto. Walaalka, waalidka, sheekhaaga, wadaadkaagaan ahay, wanaagaan kula doonaya. Walaasha ayaan la rabaa wanaag, ina adeerta ayaan la rabaa, habaryarta ayaan la rabaa, ummadda Soomaaliyeedaan la rabaa sharaf inay yeelato. Alaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay akhlaaq leedahay jiraysaa. Reer Bani Israa'iil waa baaba'een. Maxay u baaba'een? Dumarkoodaa duurka galay, balaayo baasaa gelisay. Ma rabo inna la wada cadaabo, in la wada lacnado ma rabo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu yidhi ka baqa fidno kuwa dulmiga sameeyey keliya aanan ku dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacaysa. Kuwa dhaayaha ku haya oo dhegaysanaya iyo kuwa u dhaqaaqaya waa isku xukun. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, munkarkayan iska reebaynin. Sidaasaa loo lacnaday, loo la halaagay, waana la cadaabayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Hada waa min baabi alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Hada waa min baab wama tawfiiqii ila billah. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Waxaan doonayaa hagaag, dhaqan wanaagsan, wanaag, dacwo. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ilaahay baa waafajinta leh, Ilaahay baa dariiqa ii diray, Ilaahay baa maxay ahayday dacwada igu duway, Ilaahay baa i dhexal siiyey dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. YouTuber iyo TikToker isbaaro ma ii dhigan karaan, maxaa yeelay calayhi tawakaltu. Aayadda qumaati u dhegaysta: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu. Ilaahay waa igu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Inta ii timi waxaan la yaabay oo ii weydiisay, war maxaa isu raac, war anaa israacay, dhegaysta, ma dhegaysateen baan idhi. Maya, ma dhegaysanin. Haddaba dhegaysta, waa u shidaa mid liita oo taraagla ah oo qurmay oo keer ah. Mid baan dhahay, xataa 10 ma dhihin. Oo waxaan idin idhi ma jiraan? Haa, waa jiraan. Oo maxaa idinku dhacay? Maya, youtuberkaan aragnay iyo sidaas. De ma youtuber baa idin hogaaminaya mise kitaab Ilaahay, diin maa ay hogaaminaya? Ma rasuul baa raacaysaan? Ma Rabbi baa ka xishoonaysaan? Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Waxay dhaheen taraagle hee, taraagle hee, maba cabbi karaba khamri. Wallaahi way cabbaan oo bilaahi way cabbaan. Bal khamre inay cabbaan qaarkood waa kuwa xun yaa, inay khamre cabbaan iska daaya, wayna garanayaan, laakiin way qarsanayaane. Way og yihiin inay alkulistayaal leeyihiin, iska badaa ayagu inay cabbaane. Wallaahi taraagga ay wadaan qaarkood khamriyaa lagu qaadaa oo la geeyaa magaalo dhan. Khamrigay cabbayso taraaglaha liitaa qaada. Weydiiya, bal ku laabta su'aashaas, taraaglayaashiina qaarkood kuwa liitaa khamri ma qaadaan? Kuwa wanaagsan markay diideen khamriga, khamri ma qaadayno, khansiir ma qaadayno, bakti ma qaadayno, xalaal miiradaan nahay. Kuwa liitaa ma jiraanoo khamriga qaadaa oo dollar raadsaday oo qooqay? Kuwa waaye kuwana balaynaya, waa buuxaan, tiro ma laha. Laakiin kuwa wanaagsan aniga uma socdo, waa raggii u dacwada waaye, waa wanaagsan yihiin, khayrkooda Allah badiyo. Laakiin wanaagga waxba nagama dhibaayo. Wuxuu yidhi khayr hee waxba kaama dhibee, shar u tooghay. War wanaaggiinna annaga dhib nooma geysanaayo, laakiin dhibaatadaasaana dhibaysa. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay u toobadkeena. Aniga cafi iyo masaamaxa iga tihiin ilaa hal nin mooyaane, midka caanka ku ah wadaadada inuu dabagalo oo maanta oo dhan shaqadiisa youtuberkiisa wadaad luu wax ka sheegaya. Kaas ma cafin kari aniga, maxaa yeele diinta Ilaahay ula dagaalsan yahay, asaga iyo Ilaahay ay u taalla. Laakiin aniga haddii xataa la ii odhan lahaa ma cafinaysaa, waa cafin lahaa. Maxaa yeelay garaad ma laha, waa liitaa, maskiin waay. Ilaahay layskuma taago, Ilaahay layskuma taago, Ilaahay lalama diriro, diinta lalama dagaalo, wadaad agtiisa lama maro, culumaam lama aflagaadeeyo. Aniga haddii la iweydiin lahaa Ilaahayow iska cafi baan odhan lahaa, laakiin asaga iyo Ilaahay baa isu baxaya. Ninka diinta Ilaahay u soo dhaqaaqa asaga Ilaahay waaye, laakiin inta kale wallaahi waa iga cafis. Weliba waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu xumaantaa ajar iigu bedelo, maxaa yeelay anaa u banbaxay. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa Mu'minka ummadda ku dhex jira oo dhibkooda iyo dheeftooda la qaybsanaya hee baa ka khayr badan mu'minka marada caddaystay oo bannaankiisa maray oo yidhi bannaankii mare maradiisa geed ma qabsado. Anaa durbaanka tuntay, anaa dacwo idinku yeeray, anaa dacwo u saagay, anaa muxaadarada jeedinaya, anaa maxay ahayda dariiqaa jeexday, anaa tuntay. Inaan wax layga sheegin waa habeenkii xalayoo tegey waay, waxba igama aha waxaasi. Yah, khayrkiinna Allah badiyo. Guurka aan idin leeyahay guursada waa guurka caynkaasa, faqrina ha ka baqina. Ilaahay baa wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Hadday fuqaro yihiin kuwa guursadaa, hadday fuqaro yihiin, waxaa laga qaadanayaa aayadda fuqaro inay isguursanayaan, fuqaro inay isguursanayaan. Soo lagama qaadanayo aayadda in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi? Waa idiin caddaynaya min baabi maxay ahayday caddayn yah, wabilmithaali yatadixu lmaqaal. Aniga markii guurkii igu horreeyey aan guursanayey 200 oo shilin aan haystay oo berrita biilkeeda ah. Ma maqlaysaan? Wallaahi alcadiim, Ilaahaa deeq ku siinaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Abubakar iyo Cabdullaahi ibni Mascuud waxay odhan jireen: utlubu alghinaa fi nikaaxi. Taajirnimo haddaad rabtaan, deeq haddaad rabtaan, guursada. Guursada haddaad rabtaan nolol wanaagsan, deeq haddaad rabtaan, xoolo haddaad rabtaan, haddaad rabtaan maxay ahaydaye dhal wanaagsan, guursada. Sheekh Naasir Udiin Alalbani markuu fasiraya aayadda dalika adnaa anlaa tacuuluu fii suurati Nisa, wuxuu odhanayaa anlaa taftaqiruu, ma faqrinaysaan haddaad guursataan. Dalika adnaa anlaa tacuuluu. Soo ma garanaysaan? Xadiis saxiixan ku soo gebagabaynaya. Waaryaara, guursada, oo kuwa diinta la guursada, oo kuwa addimaya guursada, oo kuwa macallimiinta ah guursada, oo kuwa Ilaahay yaqaan guursada, oo kuwa dadnimada le guursada, oo akhlaaqda wanaagsan oo sumcadda lehoo la yaqaan. Hadduu waxaysanin miya, Ilaaha maciin u noqonaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex dadka ka mid ah Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u hiilinayo. Halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, waxaa ka mid ah annaakixu alladii yuriidu alcafaafa, gabadha guursatay, wiilka guursaday oo dhowrsanaanta rabaa, Ilaahay baa u kaalmaynaya, waa barwaaqoobaya. Wiilal iyo gabdho, diin iyo dadnimo, damiir iyo maxay ahaydayay kaalay arag buu Ilaahay siinayaa, mana gaajoonayaan. Ilaahayga doofaarka quudiyey, eyga boqnaha gooyo quudiya, abeesada quudiya, ciidagalaha quudiya, kalluunka badda ku jira quudiya, shambirta hawada lulay maxay ahayda maraysaa quudiya, ma quudin waayin Cali iyo Caasho Ilaahay dartii u guursaday, ma quudin waayin. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Raalli ahaada, khayrkiinna Allah badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sumcaddiinna ha dhowro, Ilaahay sharaftiinna ha dhowro. Gabdha yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegxumo Allah idinka dhowro, Ilaahay sumcaddiinna ha dhowro, Ilaahay sharaftiinna ha dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryo wanaagsan oo lagu soo hirto oo lagu farxo Allah ha idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraciinna Ilaahay ha waariyo, isirkiinna Allah ha waariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri aad ku degtaan oo aad ku qabowdaan Allah ha idin siiyo. Kuwa guryaha lehna Ilaahay guryaha ha u hagaajiyo, guryo diimeed, guryo qiimeed, guryo sharaf leh, guryo maxay la yaqaan Ilaahay ha siiyo. Midkii xoogaa wagas wagas ku jirto oo yaro dhaqdhaqaaqaya Ilaahay ha qabto. Gabadhii xoogaa dacalbasara Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan ha ku duwo, sharafteeda mid dhowrataa Allah ka dhigo. Waalidkiin iyo idinkaba Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, Ilaahay ahlu janna ha naga wada dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta la hortagaa kuwa uu Ilaahay darka Nebi Maxamed ka waraabiya Allah inaga yeelo. Kuwa darka Nebi Maxamed laga celin doona oo liitaa Ilaahay ha idinka dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadiinna Allah idin dhowro. Tallaabada koowaadna khayr Allah idinku siiyo, ta labaadna dembi dhaaf Allah idinku siiyo, diintiinna anfac Allah geliyo, Qur'aanka qalbigiinna Allah ku qaboojiyo, xijaabka Allah idin dhowro, oogadiinna kuwa asturta Allah idinka yeelo, midkaa liitaa mid uf tiraahdaa Allah idinka soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.